Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa xilli dambe, laakiin arrintu maadaamay muhiim tahay, waxaan go'aansaday in aan caawa dadku ay sii ogaadaan, dadka daawa doona muuqaalkanna, hadduu Alla idmo, ay wax badan kala sii socdaan. Marka arrintan muhiimay noo tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku marka kusoo gaaro inaad sii share garayso, hadduu Alla idmo. Xaggayga Afrikaan joogaa, waqtigii suxuurta ayay ku dhowdahay. Marka waajibaadka waqti walba inaan guto ayaan diyaar u ahay si aan dadka Soomaaliyeed wixii jira aan ula socodsiiyo. Muuqaalka share gareeyo. Waxaa jirta dastuurkii la ansixiyey khiyaano dhacday. Khiyaanadaas ayaan rabaa inaan qarxiyo, fashiliyo. Waxaan rabaa dadku inay wax badan ka ogaadaan. Caddaynaan ku tusi doonaa, ha degdegin. Lagama yaabo bilaa caddayn inaan ku diro. Wax walba oon sheegayana inay caddayn lahaadaana muhiima. Adiguna waad og tahay, bilaa caddayn wax soconaya ma laha. Marka waxaan rabaa inay dadka wax badan ogaadaan. Khiyaanadii golaha shacabka ka dhacday ayaan idila wadaagi doonaa, afka guddoomiye Aadan Madoobaan kasoo xigan doonaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Waxaa la ansixiyey dastuur Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu watay, weli muran ka taagan yahay dastuurkaasi. Marka Aadan Madoobe siduu noo khiyaanay ayaan rabaa inaan fashiliyo. Aad u dhegeyso, qalin iyo warqad qaado. Waxaan ku hadlayo waad qori kartaa, xisaabtana waad deji kartaa. War maxaa jira? Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa 275 xildhibaan. Xisaabta aad u dhegeyso. Xildhibaanada waa 275 xildhibaan waaye. Haddii la ansixinayo dastuur, waa in laba markii loo dhigo, waa markii dastuur saddex markii loo dhigo laba dhig, waa in ay tira ahaan noqotaa 183 xildhibaan. Waa marka la rabo in la ansixiyo. Aad u dhegeyso. Golaha shacabka waa 275. Marka dastuur la ansixinayo, waxaa loo baahan yahay inay xaadir yihiin saddex markii loo qaybiyo laba, saddex markii loo qaybiyo laba dhig, waa in ay tira ahaan noqdaan 183 xildhibaan golaha shacabka. Golaha aqalka sare waxaa laga rabaa 54 xildhibaan ay ka kooban yihiin. Ayagana waxaa laga rabaa in ay ugu yaraan joogaan, si dastuurka u ansaxmo, 36 xildhibaan. Aqalka hoosena 183 laga rabaa. Aqalka sarena waxaa laga rabaa 36 xildhibaan. Okay, haddii la isku daro waa 119 xildhibaan. Si fiican u dhegeysa hadalkaya. Isku gey adigaba 183 iyo waxaad isku geysaa 36, micnuhu waa 219. Dowladdu waxay noo sheegtay, Aadan Madoobe uu caddeeyey, bogagga dowladdana lagu shaaciyey, in 254 xildhibaan ay joogeen. Si fiican u dhegeysiya. Qoraal ahaan waxaa naloo sheegay 254 xildhibaan inay joogeen. Xisaabta ansaxa dastuurkana waa ka hadli doonaa. Si fiican u dhegeyso. Tan dastuurkan dhammaystiraya. Hadday sharci tahay, baaritaankaygu dibaan ugu noqon doonaa. Bal fiiri marka, golaha shacabka 275 ayay ka kooban yihiin. Dastuurka marka la ansixinayona waxaa laga rabaa 183 xildhibaan oo aqalka hoose inay xaadir yihiin. Aqalka sare waa 54. Marka la ansixinayo dastuur, waxaa laga rabaa 36 senator inay diyaar yihiin. 36 iyo 183 haddii la isku daro waa 219. Waayahay, meeshaasaan ka qarxinaa. Marka dhegeysaya, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu noo sheegay 212 xildhibaan inay codeeyeen. Si fiican u dhegeyso, 212 inay codeeyeen afkiisuu ku sheegaya. Marka hore aan dhegeysano.
Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212na aqbal ku odaysay, waana ansax sidaa daraaddeed.
212 ayaa codaysuu yidhi, waana ansax dastuurkii. Dastuurkana waxaan isku ogeyn 220, soo maa? 212 codaysuu yidhi. Haddii xitaa dastuurka la dhammaystiro, 219-aa laga rabay. Wuxuu noo sheegay 219-na, 212 uu noo sheegay. Marka 219, 220-a la rabay, 212 ayuu afkiisu ku sheegay, soo maa? Okay, ma xuma. Waxay dowladdu tiri xildhibaanada xaadirka ahaa waa 154 xildhibaan. Ma beenaan sheega? Haddana dowladdu waxay leedahay xildhibaan ka aamusana ma jiro, xildhibaan diidana ma laha.
Haddii 154 xildhibaan ay joogeen, 212 xildhibaanna ay codeeyeen, kuwa kale aawen? Ii sheeg, halkay jiraan? Mar kalean kugu celinayaa. Golaha Shacabka baarlamanka waa 275. Marka la ansixinayo dastuur, waxaa laga rabaa inay xaadir ahaadaan 183. Aqalka sare waa 54. Haddii dastuur la ansixinayo, waxaa laga rabaa inay xaadir ahaadaan 36. Haddii la isku geeyo, sharcigu wuxuu dhigayaa 219 xildhibaan inay ahaadaan. Walaalayaalow, anigii ma iwaalayaan mascadana laga heesayaa? 112 xildhibaana xaadir ahaa. Wuxuu sheegay inay 210 xildhibaan, 212 xildhibaan inay ansixiyeen dastuurka. Aadan Madow, iigu celi bal.
Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro.
Haye.
Xildhibaan ka aamusay ma jiro.
Haye.
212 xildhibaan aqbal ku odaysay.
Walaalayaal, marka 212 cod, 212 xildhibaan ayaa codaysay, sharciguna ma qabo 212 xildhibaane. Say wax u jiraan? Say wax u jiraan? Waxaan isku ogeyn 219, waxaa codaysa 212. Kaala iska arag, khiyaanadiina martay waaba khiyaano cajiiba. Haddana dowladdu waxay tiri waxaa xaadir ahaa 254 xildhibaan. Qofka aamusane malay yidhahdeen, qof diidana ma laha. Haddana tiradu waa 212. Say wax u jiraan, walaalayaal? Xildhibaanada xaadiray waa 254. Xildhibaan ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha, haddana tiradu waa 212. War aan saddex jeer ku celiyo. Tirada guud ee ansaxa sharciga ee dastuurku ku ansaxmayo waa 219. Sida sharcigu qabo, 36 senatar iyo 183 xildhibaan waa sharcigu siduu qabo. Sharcigu markay 183 xildhibaan fadhiistaan oo aqalka hoose, 36 xildhibaan oo aqalka saraana ay fadhiistaan, tiradu waa 219. Ee walaalayaalow, marka Aadan Madoobe wuxuu leeyahay 212 codaysaye, sharcigaas maxaan ku tilmaami karnaa? Bal Aadan Madoobe, mar kale ku celi bal.
Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro.
Kow.
Xildhibaan ka aamusay ma jiro.
Haye.
212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax sidaa daraaddeed.
Dastuurkii waa ansax, waana loo alalaasay. Marka meeshaas fahma. Marka annaga waxay rabaan annagoo soo jeedna inay indhaha carra nooga shubaan, annagoo arkayna inay indhaha carra nooga shubaan ay rabaan. 212 ayaa codaysay. Aadan Madoobe, daawada, aniga aamin ku dhihi maayo, muuqaalka dib u daawo. 212 ayaa codaysay. Haye, xildhibaanada joogay meeshana waxaa lagu sheegay 254. Haye, sharcigu wuxuu qabaa 219. Haye, 183 iyo 36. Marka walaalayaalow, wax ansaxmayba ma jiro. Runtaa la isku sheegaya, wax ansaxmayba ma laha. Taas horta waa mid, waana midda aan rabo inaad ila baartaan. Qof kastow, waajibaa kaa saaran, dib u daawo. Anaa kaa codsanaya, ee aamin ku dhihi maayo, dib u daawo. Waxaan keliyoon kaa rabaa inaad ii soo saxdo. Golaha Shacabka baarlamanka waa 275 mudane waaye. Dastuurka ansixinta waxaa looga baahan yahay inay xaadir yihiin saddex markii loo qaybiyo laba dhig, micnuhu waa 183 aqalka hoose. Aqalka sare waa 54. Haddii dastuur la ansixinayo, waa inay xaadir noqdaan 36. Haye, wadartu marka waxay isku noqonaysaa, dastuurka sida uu qabo, 219. Aadan Madoobana 212 miiska ku dhufta markuu yidhi, ee uu yidhi ansax waaye, 212 ansax waaye. Markan maadeerayaalow, meesha bahasha lala ciyaarayo horta waa taas. Dadka fahamka u baahana waa kaa inaad wax fahamtaana muhiima. Waa laga yaabaa xoogaa qabyaaladdu waa qaraar tahay, moogtahay. Mararka qaarkood anaa soo maray, ma jecli markii in adeerka wax laga sheegayo, jirkoo dhanaa ku xanuunayo, waan ogahay. Waabaa waxaa jiri jiray dee anigu qabyaaladda iyo arrintaas durbaankaas aan garaaci jiray, waa dhibsan jiray markii in adeerkay ama qof aan isku qabiilnahay markii xoogaa ay bahashu ka taraaraxdo, inaan u ceeb asturaan isku dayi jiro mar walba. Cudurkaas waan cuduraan soo maray. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idin taabanaya. Ilaahay ka baqa, runta wax ka wanaagsan ma laha. Waa in adeerkay iyo aniguu ila dhashay iyo anuu ina adeerkay yahay iyo waxaas dhadhan ma laha.
Anaa ku soo wareeray, anaa ku soo daalay. Waan u jeedaa dad badanaa dhibsanaya markaan ka dabageeyo dowladda dhexe ee federaalka, way dhibsanayaan. Dad baa iska jeclaa lahaa ilma adeernimo xataa inaan ugu heeliyo, laakiin waxa xaqiiqo ah oo dhab ah, bal maanta aan garanno, qaladna hay arkina, Ilaahay ka baqa. Dadkaan ka dhashay Hawiyaan la hadlayaa. Hawiyow, haddii maanta meeshuu Xasan Sheikh joogo nin Daarooda uu joogi lahaa, ninkaas Daaroodna uu dhihi lahaa dastuuraan la imid, maxaa samayn lahaydeen? Su-aashaas adiga igaga jawaab, adigoo Hawiyaa igaga jawaab, please, waa iga codsi. Haddii nin Daaroodoo jooga madaxtooyada uu dhihi lahaa dastuur baan la imid, anaana gooyey, anigaana go'aamiyey, maxaa samayn lahaydeen? Anaa kuu sheegaya. Marka Farmaajo 2 sano keliya inuu ku darsado rabay ayaad qoray u qaadateen oo dagaalanteen, soo maha? Haddii ka waran uu idin imaan lahaa nin rabo inuu weligii idin haysto, maxaa samayn lahaydeen? Waayahay, marka waxaad idinku u aragtaanba inay tahay wax qalada, sideed qof kale ugu samaynaysaa? Marka midna ogaada, meelna ku qorta: dastuurkan waa heshiis, waa wax lagu heshiiyo meel yaalla. Heshiiskaas ayuu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay. Fahanya? Madaxweynuhu siduu madaxweyne ku noqday? Dastuurka dalka u yaalla. Hadduu dastuur ku baxo, madaxweynihina waa baxaya, soo ma? Maxaa yeele madaxweynuhu waa muwaadin Soomaaliyeed. Marka labaad darajuu leeyahay, ixtiraamka madaxweynaha dastuurkaa dhigaya. Markaad gubto marka dastuurkaagii, markaad dab ku qabato, maxaad noqonaysaa? Wax in runta la isku sheegaa muhiima. Farmaaja 2 sano ku darsanayay, Hawiyo qorayaad qaadateen, soo maa? Waa wareey, hubkana siiya, waa dagaalamaynaa, 91 loo laabanayaa. Maxaad diidaneedeen 2 sano? Hadda sidee dastuur laydinkaga aqbalaa? Marka inaad dastuur dhan bedeshaan, see laydinkaga aqbalayaa? Runta aan isku sheegno. War tolkayo, runta aan isku sheegno. War wax ma tarayso, loo joojin maayo, la dhaqaajin maayo, lala hadli maayo, sankaa la iska durayaa. Waxaas waxaa loogu sheekeeyaa carruurta iyo haweenka. Runtaan isku sheegaynaa, cid cid kale maxbuus u ah ma jiro, waa laysku baahan yahay. Muqdisho waxay caasimad ku tahay wiilka ka imaanaya gobollada dalka. Haddaad xumaysood buriso, war adigaa ku muslima, yaad madaxweyne u tahay? Waxaan rabaa markaa Hawiyahan ka dhashay inaan runta u sheego. Maanta go'aanka ay Puntland xilligan qaadato oo habeena waxaa qaadan lahaa adigoo Hawiyaa haddii lagugu samayn lahaa, haddii lagu dhihi lahaa ka waran, anaa dastuur ka sameeyey, anaa qoray, anaa go'aamiyey, anaa fulinaya, laygama daba hadli karo, loo joojin maayo. Xusuustiinu inay shaqaysaa muhiima. Farmaajo markuu idin lahaa Hawiyow laydin joojin maayo, Miranaayo maxaad ka doonteen? Ii sheega. Miranaayo maxaad u aadeen? Ii sheega. Maalintii laydin lahaa laydin joojin maayo, Miranaayo maxaad ka doonteen? Maxaad qabiilkiina u aadeen? Maxaad dowladnimada u ilaali weyseen? Fiiri, aqligiinu inuu shaqeeyaa muhiima. Maanta markii go'aan laydinka qaadanaya, marka maxaad ku diidaysaan? Ilaan shalay idinkuba go'aanaad qaadateen. War cid maxbuus idin ah miyaa jira? War ma qofaad sanka ka duri kartaan? Midda kale ogaada, runtaan isku sheegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye gacanta ku haya, ii sheega. War bal fiiri siduu u galay, fiiri Habargidir siduu ula dhaqmay. Habargidir oo dhan reer Xaaji Salabaan oo ka haystaa. Abgaal, Harti Abgaal suu u galay. War Wacbuudhan siduuba u galay. War Abgaal oo dhanna wuxuu ka haystaa Wacaysle, weliba lafta aan anigu ka dhashay, laftaan aniga ka dhashay u haystaa, soo ma? Marka waa kuma marka qofka idhihi kara dowladnimaa jirta? Marka ii sheega. Dastuurka loo joojin maayo, cidna laga yeeli maayo. Qofkii hadlana sankaan ka duraynaa, waa dilaynaa, waa qabanaynaa, waa baabi'inaynaa, waa burburinaynaa. See wax u jiraan? Anigu marka waxaad rabtaan inaan durbaan idiin tumo miya? Maya, Ilaahay ha laga baqo. Runta waxa ay tahay aan runta isu sheegno. Midna meel ku qora oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Anigu siyaasi maahi, anigu hogaamiye kooxeed maahi, aniga madaxweyne maamul goboleed maahi, laakiin runtaan aqaanaa, runtaan aqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa, idinkugu celinaya, dalku wuxuu ku socdaa meel khatara. Dadka qaaraa waxay u malayaan dalkan hadduu burburo in Daarood ay dhib ku yahay. Hawiyaha qaar waxay ku leeyihin, maxaa naga galay, Daarooday u daran tahay, heblaayay u daran tahay, hebloway u daran tahay. Maya, Annaga dhan hal doonaan saarannahay. Doontaas hadday dhulka, hadday badda gasho, annagoo dhanayna saamaynaysaa. Dowladnimada adiga aadan u baahnayn cid u baahan ma laha. Runtaan idiin sheegaya, waagaan qabi jiray cudurka qabiilka maaragta, waa wallahi Ilaah baa iga koriyey. Waabaan qabyaaladda abi jiray wallahi. Markaasaa meel cidlo ah iyo dad aan u qalmin ilaa ammaanaan ammaani jiray. Waa wareey Hawiyow, waa wareey dad Ilaahayaan ku dhaartay. Ummad Soomaaliyeed aan horay u wadayn ayaan anigu durbaan qabiila u garaaci jiray. Cudurkii ahayn jiraan dadku arkaa. Marka nin saaxiibkay ah oo reerka aan ka dhasho, Hawiye ka soo jeeda, baraha bulshada ee ka hadla, weliba Facebooka, magaca Hawiye, Hawiye, Hawiye u dhihi jira moogta. Hadda ka hor ugu hiifay shaqadayda intii aan halgankan ballaaran ee walaalaha sharafta leh SSC aan la garab taagnaa ayuu ihiifay. Marka Balwaan damiir male, Cabdullaahi Balwaan damiir male. Ninkii odag ahaa waxaan arkay laftiisa hoose gadaal ugu durqay. Markaas wuxuu leeyahay FIFA cayr, FIFA Habargidir. Ninkii dhahayaan arkay. Shalana wuxuu lahaa FIFA Hawiye mogta. Hadda waxaan arkay soo dhahay FIFA Habargidir, FIFA cayr, cayr, cayr. Ninkii dhahayaan arkay. Waa wacay, waxaan ku idhaayey, see wax u jiraan? Sootaad ilahayd damiir ma lihid, Hawiyenimadaadii waa nusqaan, sootaad ilahayd, sootaad xataa isku dayda inaad iga saarto dadkii aan ka dhashay. Markaasuu yiri waa iga saxnay, haddaan ogaan lahaa ma taageeri lahayn dowladda Farmaajo, dowladda Xasan Sheekh Maxamed. Runtaan idiin sheegayaa, qof kastoo Xasan taageersan maalin asoo ooyayaad arkaysaa. Ilaahay baan ku mahadinayaa, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma tegin intuu caasimadda madaxweyne ka yahay, uma tegin, mana u tegi doono. Sababta aan ugu tegin uguna tegi doonin aan kuu sheegayaa: baahi xilna uma qabo, baahi dhaqaalana uma qabo. Labadaas ogaada, danna kama lihi, dhaqaalana kama rabo, xilna kama rabo. Haddaan anigu baahi dhaqaale u qabi lahaa, Muqdishoad ugu arki lahaydeen. Haddaan baahi amba xil ka rabo, caasimaddaan tegi lahaa. Puntland baan tegey, SSC baan tegey, haddana Puntland baan u socdaa insha Allah. Hadduu Alla idmo, Puntland aan tegi doonaa, SSC baan tegi doonaa. Taabagelinta shir kastoo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, meel walbay Soomaali joogto waa booqanaya. Waay aan Muqdisho u tegi waayo? Waa meesha aan ku dhashay, soomaa? Waxaan ogahay halka ay dhiiqadu kaa jirto. Markaad tagto Britain lagu leeyahay xil baa loo soo diiday, waxa weeye wuu soo masayray. Mar kalean ku celinaya, walaalayaalow, nidaamkan hadda ka hadlay dastuurkii dalku ahaa waa lagu tuntay. Aadan Madow baan ku maqashiiyey, xildhibaanada ansixin kara dastuurkan iyo arrintan uu Xasan sheegay waa 219 xildhibaan. Oo Aadan Madoobe muxuu yidhi? Dhegeyso.
Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii.
Dastuurkii waa ansax. 212 xildhibaan aan u codaysay. Sharciguna wuxuu qabaa 220 xildhibaan. Waxay ku leeyihin haddana in adeegooda arag, waxay ku leeyihin 212 xildhibaanaa codaysay, xildhibaanada joogana waa 254. 254 xildhibaanaa joogtay, 210 xildhibaanaa codaysay oo ansixisay. Weliba sharcigu ma qabaya. Haddana waxaa lagu leeyahay cid ka aamustayna ma laha, xildhibaan diidana ma laha. Ee 254 xildhibaanaa joogtaye, 210 xildhibaan haddaad ka jarto, intii kale aaway? Annaga mayna gaadi karaan? Marka ii sheega. Waan ogahay dadka inta badan daawada barnaamijkayga ama igu xiran waxay yidhaahdaan, war muxuu in adeerkii u taageeri waaye? War muxuu dadkiisa ula safo waaye? War Xasan Sheekh Hawiye ma wato. Anaa kuu sheegaya hadda, Xasan Sheekh Hawiye ma wato. Xasan Sheekh wuxuu tuuray curadka Hawiye Mursade. Xasan wuxuu tuuray Harti Abgaal oo weliba ah curadka Mudullo, curadka Abgaal Ismaan wuu tuuray. Xasan wuxuu tuuray Wacbuudhan. Xasan wuxuu wataa reer Xaaji Saleebaan iyo laf aniga aan ka dhashay aniga ee la yidhahdo Cali Gaaf uu wataa. Marka laf Cali Gaafa iyo kis yaroo reer Xaaji Saleebaana magac Hawiye ma aha. Markaas waxay leeyihin hawiyenimada inaad duulisay ahayd oo difooso u noqoto difaacdid. No, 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 Ilaah baa iga koriyo. Wallaahi xilli waxaa jiri jiray, subxaanaka yaa cadiima, habeen iyo maalin durbaanka qabiilkan garaaci jiray. Jag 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 jag, waryaa walaalayaalow, kaca, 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 kaca. Hadda socodkaas Soomaali Maxamedaan ugu helinayaa. Qof kastaan la jira aniga, qof kastaan la jiraa, qof kastoo dhiban oo Soomaali ah baan la jiraa.
Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Puntland go'aankeedii waxaad ku daawateen barnaamijkayga kan ka horreeyey. Go'aanka Puntland oo ku saxanta, walaalayaal, runtaan isku sheegaynaa. Puntland ma ku saxan tahay? Aniga reer Puntland maahe, laakiin Puntland ma ku saxan tahay? Ma ku saxan tahay Puntland? Ha, maxaa dhacay? Dastuur Xasan Sheekh lagu aamiray uu inkiray, dastuurkii uu tuuray. Walaalayaalow, qofka waalan ee adiga ku raacayaa waay. Marka ii sheeg, qof maad xoog ku leedahay maanta caawa xilligan? Runtaan idiin sheegaya, saacadda Geeska Afrika waa 3:50 xilliga saacadda Soomaaliya, xilligan live-ka ahayd. Runtaan idiin sheegaya, shalay Somaliland aan raadinaynay ama Isaaq, Isaaqaan baadigoobayna 32 sano. Caawa waxaa noo bilowday inaan Majeerteen inaan raadino, Daarood inaan raadino. Ka warrameen, Isaaqaan raadinayna 32 sana, Isaaq baryayna. Maanta waxaan raadinaynaa Daarood. Ka warrama marka, Puntlandna naga go'day caawa. Waa guulaysanay, soo ma? Kuwa jaahiliinta waxay ku leeyihin waa guulaysan. Waa jaahiliin. War maxaad guulaysatay? Dowladnimadaadii maxaa ka haray? Maanta waxaa la raadinayaa waa Puntland. Shalay waxaan raadinaynaa Somaliland. Bal shaqada uu nageliyey Xasan Sheekh arag. War bal shaqaduu nageliyey arag. Midda kale isweydiiya, dastuur aan sharci ahayn qofkii markuu ku dhaqaaqo xasaanadiisaa baxaysa. War haddaadan adiga igala tashan in aad dastuurkii aan ku heshiinay aad madax aad bedesho, haddaadan igala tashan, aniga madaxweyne sideed igu tahay? Ii sheeg, sideed adiga madaxweyne igu noqonaysaa? Waaba diidaye in dastuurkii aad igala tashato, waaba diidaye, aniga sideed madaxweyne igu tahay? Marka ii sheeg, ma i qasbee? Ma i xoogee? Ma iga adag tahay? Ma i burburinaysaa? Soomaaliya, runta aan isku sheegno, kula tashan maayo, madaxweyne iima tihid waaye. Haddii Soomaaliya xoog lagu joogi lahaa, waad aragteen madaxweynihii Afrika awooddiisu ay taariikhda gashay ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa ka milatari badnaa oo xoog ku joogi lahaa. Dadkii oo weliba aqoon leh jooga hadda. Haddii la isqasbi karo, walaalayaalow, xilligan lama soo gaari lahayn. Qabiil qabiil kale qasbi kara ma jiro. Waxaa muhiima marka oon halkan ugu hambalyaynaya madaxweynuhu qabiilow ka dhashay hadduu ceebaysan yahayna dad buu ceebeeyey. Runtaan idiin sheegaya, reerkan Hawiye dhulkuu la galay. Waxaa muhiima marka inaad fahamtaan dadka sharafta leh ee Hawiye ee siyaasiyiinta ee maanta ka qayla dhaamiye dulmiga Xasan Sheekh way ku mahadsan yihiin. Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, cid kasta oo ka dhidhisay arrintan iyo qaladaadka muuqda waa loo mahad celinayaa. Maxaa saxa ah? Qofaa iisoo qoraya yes oo ku sheegaya dastuurku waa buug lagu heshiiyey. Si kalan u dhigaya, kambani ayaad ku heshiiseen idinkoo ganacsato ah inaad kambanigii furataan, lacagaa isku darsateen. Waxaa kala qoranaysaa marka dukumentiyo, qof baa mas'uul noqonaya, qof baa xisaabiye noqonaya, waxbaa uun la kala qoranaya. Haddii kambanigaasi qofka leader looga dhigay uu yidhaahdo sharcigayga keliya ka shaqaynaya kambaniga, maxaa tala, maxaa la samaynaya? Qofka kale wuxuu leeyahay iima tihid maamul. Marka go'aanuu kaa qaadanaya, aniga iima tili siduu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka dalkaa doortay, hadduu dastuurkii tuuray, yuu madaxweyne u yahay? Marka ma ku qasbee dadka? Sanka maan ka gelinaa? Asagaba shalay waa diidiyey. Sideen dadka uga dhaadhicinaa Xasan taageera? Xasan shalay markuu 2 sano oo Farmaajo ka cararayay, Abgaalow hoosta ka galay. Dadka uu ka cararayana wuxuu ahaa siyaasi Daarood ka soo jeeda. Daaroodku maanta waxay leeyihiin, walaalayaalow, shalay 2 sano oo sharci darraad ka cararteene, maanta dastuur dhan oo sharci darraad see idinkaga yeelaynaa? Maxaa talaa marka? Ma qasabnaa? Ma iska alaalaasnaa? Midna ogaada, dastuurku baarlamanka ansixiyey waxba kuma toosaan. Dastuurku waxa uu ku toosaa oo keliya raalli ma lagaaga yahay? Raalli ma lagaaga yahay? Yes iyo no. Haddii lagu raacsan yahay waad guulaysatay, haddaan lagu raacsanayn ma aadan guulaysan. Marka dadka qaar aa iska alalaasay, ha ha, baarlamankii baa ansixiyey, ha baarlamankii weliba siduu u ansixiyey sharci maaha. Waa tan hadda ka hadlay, dadkana kaama aqli yara. Adiga buuggan waad keensataye, yaad ku maamulaysaa? Noo geeya marka tuuladeena noo geeya, dastuurkan Ceeldheer ii geeya, Ceeldheer iyo Masegawa iyo Galcad geeya. Dhul Harti Abgaalna ka shaqayn maayo.
Dhul Mursadana ka shaqayn maayo, dhul Xawaadlana ka shaqayn maayo, Daarood ba iska daa, gudihii Hawiyuuna ka shaqaynaya. Marka waxaad ogaataan, dadkan waddo sharci darra in lagu haga ma wanaagsana. Sharciga iyo nidaam baa lagu kala baxaa. Caawa Puntland aan macsalaamaynay, ma faa'iidna mase waa khasaarnay? Ii sheega. Puntland aan caawa macsalaamaynee, ma faa'iidnay mase waa khasaarnay? In maamulkii Puntland uu maanta uu noqdo madax bannaan, maamul madax bannaan oo ka madax bannaan dowladdii Soomaaliya, ma khasaarnay mase waa faa'iidna? Waa khasaarnay. Haddaan khasaarna marka calalaasaynaa. Weligay dadkan oo kale weligay ma arag wallahi. Waxay ku leeyihiin ummaddii dhammaa ee qaladka ku jirtay. Dadka qaar waxay codsanayaan inaan ugu celiyo. Waxay tahay sababtaan saacaddan usoo galay. Waxaa ii soo dhammaaday baaritaan dastuurkii la ansixiyey ama ay baarlamanku gacanta u taageen. Baaritaan dheer kadib waxaan soo ogaaday wax badan oo qaldan inay halkaa ku jiraan. Sidaa darteed si kooban aan ugu celi doonaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markii uu ansixinayo dastuurkii Xasan Sheekh, waxa uu ku ansixiyey 212 cod ama 212 xildhibaan. Aadan Madoobe wuxuu sheegay cid ka aamustay inaynan jirin, cid diidana inaysan jirin, sidaa darteed uu ansax yahay. Dastuurku wuxuu ku ansaxmaa 219. Aadan Madoobe wuxuu yidhi 212. Haddaan sii kala dhigdhigo, caddaynaa la rabaa, caddayn. Aadan Madoobow, markhaati ii noqo, 212 cod inaad ku ansixisay ii sheeg.
Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro.
Kow.
Xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 aqbal ku odaysay.
212 ayaa aqbal ku codaysay. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidana ma laha. Annaguna sharcigu wuxuu noo dhigayaa 219. Anoo soo jeeday rabaan marka inay indhaha carra iga shubaan. Maxaan ku yidhi 219? Marka aan kala dhigdhigo, waxaa laga rabaa 275 xildhibaan, maadaama uu xildhibaanadu ay ka koobayin aqalka hoose. Waxaa la doonayaa inay xaadir ahaadaan marka sharciyan 183 xildhibaan. Kow, waa marka ansax uu yahay aqalka hoose. Aqalka sare waa 54 senatar, waa inay xaadir ahaadaan 36. Isku dar waa 219. Waayahay, dowladdu waxay tiri 254 cod. Inay been sheegayaan taas ku ogaada, inay been sheegayaan ogaada. 254 cod, macnaha 254 xildhibaanaa joogay, 212na waa codaysay. Bal fiiriya, 254 xildhibaanaa jooga, 212na waa codaysay. Haddana waxay leeyihiin xildhibaan ka aamusana ma laha, xildhibaan diidana ma laha. See wax u jiraan? Marka intaas ayaan caawa dadka Soomaaliyeed inaan ka dhaadhiciyo doonayay, maadaama ay xilli dambe tahayna. Waxa weeye ummaddu dee waqti kasta anigu waxaan xaadir u ahay, diyaar u ahay soo gudbinta runta. Waan ogahay runta lama jecla. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Runta lama jecla. Waxaan idin xusuusinayaa, hana ila yaabina, xilligii Farmaajo waxyaabihii aan ka hadli jiray, Ilaahay hayga cafiyo, waxaa ka mid a hadda kahor waxaan halkan ka sii daayay mid nin mas-uula oo Soomaaliya soo maray wuxuu yidhi: "Sida aan u hubo wadkii idili lahaa inaan dhimanayo, saan u hubo ayaan u hubaa qofka dilay Ikraan Tahliil inuu dilay Aamina, waana aqaanaa." Halkaanaan codkan ka sii daayey xilli hore. Ninkii aan wacay waxaan ku yidhi: "Walaalo, khayr Allah ku siiye, codkiyaa laygu haystaaye, dadka sheeg." Markaasuu yidhi: "Kursiyaan ku rabna, kursi, kursiyaan ku rabna, kursi." Waxaan sheegi jiray oo dhanba kursiyaa lagu raadinayay. Aniga marka waxyaabahaasaa igu kalifay inaan mar dambe durbaan qabiil aanan garaacin. Marka waxaad ogaataan, fahamka ayaa wax kasta qaali ka ah. Cid xoog cid kale ku maamuli karta ma laha. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anigana xaqiiqada waxay tahay baahi uma qabo, markhaatiyaad ka tahay, baahi uma qabo, adaa og, qof kastana wuu dareemi karaa. Midna ogaada, anigu marnaba ujeeddada barnaamijyadaydu marnaba ka noqon maayaan meeshay ku socdeen. Waddadaan ku socdo maxay ahayd? Lilaahi iyo waddo wanaagsan. Waxaan ku taaganaa maxay ahayd? Wanaag iyo horumar iyo dowladnimo. Soomaa weligay taanaan kusii taagnaan doonaa. Ummaddu markay qanacdo ayaan anigu qancayaa. Marka taas horta ogaada, go'aanka Puntland ay qaadatay caawa oo in badan oo bulshada ka midana ay firawaa ku ahayd, laakiin anigu aan ogaa nabadaas sugaysa naxdin male baa layiri.
Marka maadaama aan anigu horay ula socday, go'aankan ma ku saxan yihiin Puntland mase way ku qaldan tahay? Puntland laba qodob ay soo qaadatay caawa. Labada qodob waa muhiim, wax badan inaad ogaataanna waa loo baahan yahay. Haye, odaygii caawa shaqaynaya, dhib male, dhib male, dhib male. Waa lagu faraxsan yahay. Nin lamida weligay waxaa ii dhinaa, nin lamida weligay ma arag, ma arkin weligay nin lamida Xamse ma arag u dheh. Waa ka sheekay doonaa gooniye. Puntland waxay soo qaadatay laba qodob. Waxay tiri in aqoonsiga iyo kalsoonida ay kala laabteen dowladda federaalka inta laga helayo hanaan dastuur oo dhammaystiran, Soomaalina ay heshiis ku tahay. Waa hadal fadhiya, sooma? Soomaali heshiis ma ku tahay wixii lasoo qorqoray? Maya, Ilaahay baa nagu og, heshiis kuma nihin. Labo, sida uu qabo dastuur Puntland u qoran, qodobka afraad ee farqadiisa saddexaad, Puntland markay aragto in dastuurka lagu yaaco, macnaha shaksi uu iska qaato, sida kamberi oo kale dhabarka la iska saarto, sida dhacday oo kale, Puntland waxay leedahay sharci ah inay gooni u istaagto. Ma la soo qasbaa? Ma weeraraynaa? Ma soo dilaynaa? Ma soo dilaynaa? Waa maya. Madaxweynow, dastuurkan Ceeldheer igey. Waxaan kaloo sameeyaa, qof kasta wuxuu iisoo qorayaa tuuladiina geysta. Marka Hawiyow, tuulada noo geey. Wax kaloon anigu sheego ma aqaano. Waayahay, waxaa kuu soo haray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Horta walaalayaalow, Xamse waa ra'iisul wasaare kii ugu liitay oo weligay xataa aanan filayn. Maxaan ku idhi? Kursigii reerkiisa uu lahaa ayuu nin hadiyad u siiyey. Waa qabayay, hadiyad ahaan u bixiyey. Indha adeegiisa weli waa soo taagan yahay, waa isla saxan yahay, waa layga gardaran yahay u taagan yahay. Nin raga oo siyaasi ah oo dadkiisa kursigoodii qaarijiyey aa weli dood qabo. Markaasaa caawa waxaad arkaysaa allusaa abuura. Horta waagu almost waaba xilli subaxa. Marka waan arkaynaa horta wixii soo kordha, ishaan ku haynaynaa wixii xaqiiqo ah. Dulmigana sideedaba haddaad durbaan u garaacdo, ogow dulmigii hore aan ku xasuusiyo, waad ilowda laga yaabaa. Ma xusuusataan bishii Abriil 2020-kii? Halkaan aan ka sheegi jiray, wallaahi billahi tallaa waa xasuustaa. Bishii Abriil 12-keedii ma xasuustaan? Yuhuud maatiin, xabadda naga dhaafa. Yuhuud maatiin, xabadda naga daaya. Alaabta gurguuradka ma ilowdeen? Lambar afara kubihiina laga soo qaadayay. Dulmi iyo sharci iyo sharci darro meeshaas horta ka ogaada. Adaa dadka silic ku sheegi jira, adaa hadda dadka silcinaya. Maxaa talaa? Maxaa talaa? Maxaa talaa? Inaad maanta ummadda Soomaaliyeed silciso, adiguna aad shalay silic ka cararaysay, isma keenayso. Waxaan bogaadinayaa siyaasiyiinta xaqudirirka ah ee bogaadinta mudan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta kasoo jeeda Hawiyaan la hadlayaa ee Xasan Sheekh qabanaya, ka qabanaya dadka uu ku dulminayo shaarka dowladeed. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaa ku soo haray natiijada, waan sugaynaa, no problem. Caawa hurdo la'aanna odaygii Xamse ahaa iyo Xasan Sheekh sida loo ekaado waa yaabaysaa wallahi. Hurdo la'aan caaway u bilaabatay, caaway u bilaabatay. Dadka qaar aa leeyahay beenaa sheegay. Sug, sug, sug. Ra'iisul wasaaraha wejigiisa fiiriya. Laa ilaaha ila Allah. Ra'iisul wasaaraha wejigiisa fiiriya. Muruga baa ka muuqata mase farxadaa ka muuqata? Ilaa idinku dhaariye, ma murugaysaya mase waa faraxsan yahay? Bal fiir, ilaahan ku dhaariye, arag. Ma ninkan ma faraxsan yahay mase waa murugaysaya? Murugo, murugadan maxay tahay marka? Anaa kuu sheegaya. Madaxda Xasan iyo Xamse caawa muruga kow u ah, ma ogidiin? Caaway muruga number one u tahay. Sabab maxay la murugayaan? Beesha caalamka lama hayo. Telefoonadii dansatay gaaladii, telefoonadii dansadeen. Beel caalam oo taageero laga hayo ma jiro. Kow, Axmed Madoobe sooma hambalyayn. Qoorqoor hambalyo lagama hayo. Lafta Gareen hambalyo lagama hayo. Cali Guudlaawe hambalyo lagama hayo. Siciidanina gantaal culusuu soo riday. Ka sheekeen shacabkii Soomaaliyeedna su'aalay qabaan, qaab loogu jawaabo malaha. Allow sahla muraha. Murugo number one caawa ugu jirtaa. Maxaa noo geeyey? Seen yeelnaa?
Waa ujeedaa ninkii Xamse ahaa, murugada number one waa ka muuqataa. Muruga markaanay kow tahay. Marka 70 jirka madaxweynaha ka ah Soomaaliya looma malaynayn, laakiin Ilaahay baa ka dhigay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah maanta marxaladda la marayo inaynan ahayn marxalad ciyaar ciyaara. Dalku markuu khatartaasi ku jirana waxaa muhiima inay dadku fahmaan xaqiiqda rasmiga. Wallaahi oo billaah oo tallahi waa laga boodayaa. Tareenka Xasan Sheekh inta saaran way ka boodayaan. Waxaana idiin sheegaa, tareenka qayb ka mida biyuu galay, qaybna bannaankay wax yar taagan tahay. Nin walbana qayb buu ka haystaa. Waa la wada daadanayaa. Anaa kuu sheegaya runta. Ma rabtaa sawirka tareenka Xasan Sheekh meeshuu ku dambay doono? Waa ku tusayaa. Xasan saasuu noqon doonaa, tareenkiisu saasuu noqonayaa. Mujadaan Axmed Madoob oo qaati taagan oo hal gacan haysta, Lafta Garanoo sii boodaya, Siciidaniyo lugaha dhulka ku hubsaday, iyo xaalka tareenka Xasan halkaasuu maraya. Waa la daadanaa, anaa runta kuu sheegaya, waa la daadanayaa, waa la soo af sheekada ma soconayso. War wallaahi 2024 inaan qof la qasbi karin. War wallaahi 2024, fiiri awoodda aad qof u sheeganaysaan. Maanta waad u jeedaan dhulkii Shabaab la xoreeyaa laga baxayaa. Maad ku xoraysataan dhulkiina? Dad aad awood u sheegaysaan suurtagal ma, waa lasoo qabanaya, waa la xiraya. Waxaa kaloo murugo ah oo caawa u yaalla Xasan iyo Xamsa. Xasan iyo Xamsa maxaa kaloo u yaalla? Waxaa kaloo u yaalla Xasan iyo Xamsa nimankii baarlamanka 212 xildhibaan 10 maalmood kadib waxay kasoo noqonayaan cimro, soo maa? 212 wasiiraa laga rabaa. Xildhibaan kasta wasiiraa laga ballan qaaday. Reer dhan oo hal wasiir lahaa waxaa la yidhi dhammaan xildhibaanada meeqaa tihiin? 13 xildhibaan hal wasiira ka dhexeeya, 14 xildhibaan hal wasiira ka dhexeeya, 10 xildhibaan hal wasiiru dowlaa ka dhexeeya, 12 xildhibaan wasiir ku-xigeenaa ka dhexeeya. Maxaa tala ah 10 maalmood kadib? Marka golahayna wasiiradu waa 21, soomaa? 212 wasiiraa laga rabaa Xasan Sheekh. Maxaa yeele xildhibaanada wasiirada laga ballan qaaday. Laysma weydiin xitaa caqli xumadooda. War adigu reerka aad ka dhalatay meeqa wasiiray leeyihiin? Hal wasiir. Idinkuna meeqaa tihiin? 14 xildhibaan. Haye, maxaad rabtaan? 14 xildhibaan waxay rabaan wasiir. Xasan ma qanci doonaa marka xildhibaanadii uu beenta u sheegay? Maya, lama hayo. Xildhibaanadiioo dheg la qabto lahayna iidda imaanaya, xildhibaanadiioo dheg la qabto lahayna Sacuudiga ka imaanaya. Maxaa la samaynaya? Maamul goboleedyadina maxay yidhaahdeen? Aadan Madoobe meel ii dhig. Maamul goboleedyadii Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo hadduu Alla ku idmaayo Cali Guudlaawe maxay yidhahdeen? Iyo Qorqor, madaxweyne intaad joogtaan joogaynaa, muddo xileedkaagaan kula joogaynaa. Madaxweyne la deji kara ma laha. Hadduu Xasan Sheekh taageero ka rabo afarta madaxweyne maamul goboleed, wuxuu aqbalayaa saxiixii bishii May 2023 ay wada qaateen oo ah waa wada joogaynaa. Ma ogol yahay Xasan in la wada joogo? Axmedna inuu Kismaayo noo joogo, Qoorqoorna Dhuusamareeb noo joogo, Cali Guudlaawona isagu Hiiraan matii kale Jowhar noo joogo, Baydhabo uu noo joogo Lafta Gareen. Ha, waa heshiinayaan afarta madaxweyne maamul goboleed. Laakiin maalintuu yidhaahdo muddadiina waa idin dhammaatay, xilkaa ka degaysiin, kabtay maaragta ka dhacaysa, kabtayda ma aragtay. Wax fahma marka, siyaasaddii saasay isku tahay. Dhinac kasta siyaasaddu way isaga miliqsan tahay, qaab loo kala furfuro ma laha. Wasiirro 200-aa laga rabaa, 200 oo qofood inay wasiirra ka dhigaan. Axmed Madoobe in loo fasaxo inuu iska joogo Kismaayo, in Lafta Gareen loo fasaxo inuu iska joogo Baydhabo, Cali Guudlaawe inuu Jowhartiisa iska fadhiyo, Qoorqoor inuu Dhuusamareeb iska joogo, may keliya Xasan Sheekh. Hadday haa tahay way taageerayaan, hadday maya tahana waa ka soo horjeesanayaan. Siciidanina waa go'ay iyo Puntland waana macsalaameeyeen. Caawa 6 saac 12-kii habeenimo markay aheedaan macsalaameynay. Wax alle iyo wixii aynu dhihi karno waa sii dhahnay. Walaalahayna waxaan dhahnay, walaalayaalow, annagaa tayna u yaabane, bal iska sii socda. Annaga markaan naf yeelanno oo ogolaanno inaan Soomaali wax nala leedahay kadib noo soo noqda. Wallaahi gobonnimo iyo waxaan u arkaa geesinimo wallahi. Maxaa yeelay meel annagiiba nala dardaray oo annagiiba hadal nalaga dhegaysanayn, Puntland maxay ka joogaysaa? Ii sheeg. Annagiiba nalama dhegaysto, Annaga warkeenna lama maqlayo. Odaygii dhegihii uu naga furaystay, ma oga inuu ummad Soomaaliyeed hogaaminayo. Marka maxaan Puntland ku haysanaa? Annagii yaaba yaabanay, annagii yaaba tayna u yaaban. Maalinba qolaa lagu dhegan yahay, markhaatiyaad ka tihiin, Hawiyaa isbaabi'inaya. Maalin Sacdaa laga celcelinaya Xasan Sheekh, maalin Mursade, maalin waad aragteen Xawaadle weerarkii lagu qaaday Beledweyne, maalin Harti Abgaal. Wax u dhaqan oo Xasan u fuyoowaaba jirinba. Marka marxaladdu halkaasay maraysaa. Guriga gobonnimo, Ramadaan wanaagsan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in aynan xitaa weli waqtigii suxuurta aynan u gaarin. Marka waqtiga iid saamaxayn, saacadaydii suxuurta la soo gaaray. Marka intaa waxaan ugu talagalay inaad wax badanna aad ogaataan, wax badanna idinka qarsoonna aad fahamtaan. Ujeeddada barnaamijyadeedana mar kasta ogaada, dadkan iyo dalkan waxaa keliya lagu hagi karaa waa run. Runta maxaad ku kasbanay? Caay, aflagaado. Aniga laakiin runtaan idiin sheegaya, Balwaan farahaaga shaqa ma kuleh. Cabdullaahi Balwaan muxuu danaynayaa? Indhahaaga iyo dhagahaaga. Aniga maxaa farahaaga iga galay? Ii sheeg. Haddaadba idaawanayso oo idhegaysanayso, faraha waxaad ka soo qorayso maxaa iga galay aniga? Aniga maxaan danaynayaa? Farahaaga maya, ma danaynayo. Dan iyo hello kama lihi farahaaga. Waxaan danaynayaa indhahaaga iyo dhagahaaga. Dantaydu maxay tahay? Indhahaaga iyo dhagahaaga. Haddaad idhegaysanayso, ina daawanayso, adoo caytamaya xitaa idaawo, maxay iga dhibaysaa? Ii sheeg. Anigu farahaaga dan kama lihi, shaqo kuma lihi. Marka guulaysta walaalayaal. Cabdullaahi Balwaan mar kasta waxaad ugu imaanaysaa wixii runa, waxaad ugu imaanaysaa wixii xaqiiqa ah. Marka shir dib u heshiisiinaa jiri doona, Soomaaliya oo dhana ka wada qaybgeli doonta shirkaas insha Allah. Anigu waan tegi doonaa, Puntlandna lagu qabanayaa, Garowa noo madala, halkaasaan tegaynaa, halkaasaanu runta ku wada hadlaynaa ilaa laga helo dowlad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u bisil. Annagu dowlad u bisil inay Soomaali kala geyso 2024 tolnimo nagama dhaxay karto. Meesha waxaa la rabaa Ilaahay in laga baqo. Bishii barakaysnayda lagu jiraa, 10kii dambaan galnay. Sidaa darteed waa inaynu Ilaahay ka baqnaa. Qof bini aadana oo aan qabiil ku taageerna faa'iide ma leh. Aniga i weydiiya, anaa qabiil iyo qurun soo maray, i weydiiya aniga, wallaahi inaysan natiijo lahayn oo bilaahi inaysan natiijo lahayn. Runta laakiin Ilaahay baa kugu jecel, ummaddan way kugu jeceliyihin. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, daawadaasheeda sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado, nabadgelyo, bye bye.